Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa eh. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Norway, waxuuna faahfaahin ka bixiyey heshiiskii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba warbixin arinkaa ku aadan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray Maxamed Xasan Khays.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Norway ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddankaasi, gaar ahaan magaalada Oslo ee waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la hadlayay dadweyne fara badan oo ka qayb galay kulanka uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway ayaa ugu warbixiyey xaaladda waddanka uu marayo, isagoo sidoo kalena xusay in dowladda hadda jirta ay u qabsoomeen waxyaabo fara badan, waxyaabo kalena ay u harsan yihiin, dadaalna ay ugu jiraan sidii ummadda Soomaaliyeed ee uga adeegi lahaayeen. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway ee uu kulanka la qaatay ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska dalka ka soconaya.
Waxaa laga yaabaa, maadaama aad halkan joogtaan intiina badan, in aada social media iyo Facebookyada un ka akhrisaan waxa waddanka ka jira, in wanaagga iyo xumaanta laydiin sheego inay xumaantu badan tahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan meel walba oo aan tago dunida korkeeda iyo qof walba oo aan la kulmo, waxay aaminsan yihiin dunidu iyo dadka Soomaaliyeed oo dalka jooga intooda badan inuu dalku u socdo meel sax, laakiin ayna hortaagan yihiin caqabada yar. Caqabadahaas loogama gudbi karna haddaan isdhiibin. Sidaas daraaddeed waa inaan la isdhiibin, waa in dhibka loo adkaystaa, waa in la isku dayaa inaan dadka naga dambeeya annagu aan nahay kuwa hormuudka u noqon lahaa. Gabar walba iyo wiil walba Soomaaliyeed waa inuu og yahay inaanay nolol wanaagsan kaligaa wax kugu tarayn, inaadan sharaf yeelanayn haddii dalkaada iyo dadkaadu sharaf lahayn, in cidna aanay difaacin dalkaada haddaanad adigu difaacin. Dhaqankii ahaa in wax la dumiyo waa inaan ku bedelnaa dhaqanka wax la dhisaayo. Taariikhdu waxay naga qori doontaa maxaan dalkeenna u dhisnay. Ummadda Soomaaliyeed waxay nagula xisaabtami doontaa maxaan dalkeena iyo dadkeenna ka duminay. Dekedaha dadka Soomaaliyeeda iskale, shacabka Soomaaliyeeda iskale. Wadamo qaadan karo dekedeena, hadday qaadanayaan mar horaan aqbali lahayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inaan la jahwareerin, waxaan rabnaa inaad nala xisaabtantaan, laakiin idinkuna waa inaad waajibaadkiina ka soo baxdaan si aan xuquuqdiina.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa jaaliyadda Soomaalida ee kulanka la qaatay waxa iyana ay uga mahadceliyeen hadalka uu jeediyey, iyagoo sidoo kalena u ballanqaaday inay ka qayb qaadan doonaan dadaalka ay dowladda wado iyo sidii dalka dibdhis ay ugu sameyn lahaayeen. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.